Weli daawada ma isweydiisay su-aasha odhanaysa imise mustawe ayay leedahay la dhaqanka bini aadanka? Markaad qof bini aadana la dhaqmayso oo kula mid ah, imise mustawe ayuu la dhaqankaasi leeyahay? Waxaa jira lix mustawe ama lix runtii qaab oo dadka bini aadamka ay u dhaqmaan. Marka waa runtii darajaad kala sarreeya, waa mustawayaad isku xigxiga. Marka qof kasta markuu qof kale la dhaqmaayo, lixdaa mid ka midumuu kula dhaqmaa. Bal aynu maanta lixdaa aynu tilmaamno dadka bini aadamku ay ku wada dhaqmaan. Waxaa kaloo isweydiisa daawade, adigu mustawaha taagan tahay waa kee? Marka lixda aan dhammayno, bal su-aasha isweydii. Mustawaha koowaad waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa qofka kula dhaqmaya ee xidhiidh idin dhex marayo inaad kula dhaqanto sida isagu kula dhaqmaayo si ka hooseysa, siduu isagu kuula dhaqmaayo si ka hooseysa inaad ula dhaqantaa dhici karta. Tusaale ahaan, isagu wuu ku wanaajinayaa, wuu ku hagaajinayaa, adiguna waad caayaysaa. Isaga oo runtii qalbigiisu kuu wanaagsan yahay oo ku jecel ayaad adiguna kolba meel isagoo joogin ka xamanaysa. Uu ku salaamayaa, salaanta kama qaadisid. Marka maxaad kula dhaqantay? Qaabku kuula dhaqmaya isagu qaab ka hooseeyaad ula dhaqantay. Qofkii uu ku salaamay, qaab fiican buu kuula dhaqmay, adigu maxaad samaysay? Salaantiiba kamaad qaadeen, waad u aamustay. Qaabku kuula dhaqmay qaab ka hooseeya ayaad ula dhaqantay. Marka kaasi waa mustawaha koowaad, waa inaad qofka uula dhaqanto qaabku kuula dhaqmaayo qaab ka hooseeya. Waana runtii mustawa aada u xun weeyaan. Dad badanna way ku dhaqmaan oo aynu ku dhaqanaayo, in badan baa dadkeenu ay ku dhaqmaan mustawaha noocaas, laakiin mustawa aada u xun weeyaan mustawahaas.